Iyadoo laga duulayo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo xukuumaddaba ee ku aadanaa inuu guud ahaan geyigeena ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay doortaan qofka iyagu ay danaynayaan, ayaa guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya waxay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ay tababar kaga fureen shaqaalo loo carbinayo diiwaangelinta bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkan iyo deegaanada ku teedsan. Munaasabadan tababarka lagu furayay shaqaalahan loo carbinayo diiwaangelinta dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale xubno matalayay guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha qaranka. Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdulle Mareexaan ayaa si wada jira kula dardaarmay shaqaalahan loo carbinayo diiwaangelinta dadweynaha in si cadaalad ay ugu adeegaan bulshada ku nool gobolkan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen shacabweynaha ku nool gobolka in ay iska diiwaangeliyaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan aanu isugu keenno oo halkaanu aanu ka daahfuranno tababarkii loo qabanahayey howlwadeennada la rabo in ay diiwaan geliyaan bulshada reer Mudug ama degmada Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaro aqoon leh oo aan isleeyahay waa ku filan yihiin shaqada maanta loo igmaday ee loo soo xulay ee heer federaal iyo heer state iyo heer degmo iyo heer shacabba wakiil bay uga yihiin. Dad ku filan inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan halkaan maanta ku daahfurnay dhallinyaradii loo carbiyey ee maxaan ku idhaahdaa looguna talagalay inay diiwaangelinta doorashooyinka heer maxaan ku idhaahdaa degmo ay ka shaqeeyaan degmada Gaalkacyo, lambarkooduna uu yahay 100 ayaan maanta halkaan ku daahfurnay. Waxaan ugu daahfurnay haddii Ilaahay idmo waajibaadkooda inay gutaan qaran ee kana run sheegaan haddii Ilaahay idmo kana cadaalad falaan. Waxaan kula talinaynaa inay cadaalad ugu shaqeeyaan dadka ay u shaqaynayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa in time la siiyo dadka, waqti in la siiyo bay cadaaladdu ka bilaabataa. Dadka gobolka Mudug ku nool waxaan ballan qaadaynaa kan mas-uuliyad ahaan sidii guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran iyo heer maxaan ku idhaahdaa Galmudug uu naga ballan qaaday tuulo kasta iyo degmo kasta in la gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo doorashada. Waxaan rabaa dadka degan gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan.
Axmed Cali Axmed Axmed Shooqi oo ka socday guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in maanta farxad gaar u tahay in Gaalkacyo ka daafuraan tababarka shaqaalaha ka shaqaynaya diiwaangelinta dadweynaha, waxaana kula dardaarmay inay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan si hufan oo cadaalad ah.
Waxaa sharaf noo ammaantay in aan halkan ku daahfurno shaqadan muhiimka ah ee tababarka diiwaangeliyaasha codbixiyaasha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Halkan waxaa maanta nooga bilaabmahaya shaqo bilowgeeda uu farxad yahay, dhammaystirkeedana insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan wada joogno. Dhalinyaro aad u firfircoon oo maaragtay da ahaan iyo aqoon ahaanba isku dheelitirana runtii u jeedaa shaqadan iyo baaxaddeeda iyo maaragtay iyo mawaadiicdeeda iyo waxay ku saabsan tahana waxaan rajaynayaa inaad si hufan u dhuuxdaan. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba inaad tababarka si hufan u qaadataan. Mas-uuliyad aa idin fuuli doonta, mas-uuliyadda kasoo bixitaankoodana wuxuu rabaa dhabar adeeg iyo waqti iyo maaragtay inaad hal adeeg yeelataan.
Marka waqtigoo gaaban awgeed ma ku dheeraanayo, kaliya waxaan rabaa inaad hoosta ka wada xariiqno in shaqada halkan ka bilaabanaysa ay noqoto shaqo miro dhalkeeda la wada gurto insha Allahu. Mas-uuliyad aad u haysaan dhammaan aa u qaban doontaan dhammaan maaragtay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.